Kalfadhiga afraad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka si toosa uga furmay xarunta degmada Berbera. Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka soo qayb galay kalfadhigaasi. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa shir guddoominayey. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay waxyaabaha lagaga hadli doono kalfadhigaasi xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali.
Waxa uu kalfadhigeenani ka kooban yahay shan qodob oo kale ah tayeynta waxbarashada iyo in qaboojiyaa lagu xidho dugsiyada. Qodobka labaad oo ah xaaladda cisbitaalka. Qodobka saddexaad oo ah fayadhowrka dowladda hoose. Qodobka afraad oo ah kor u qaadidda ciyaaraha iyo qodobka shanaad oo ah mashaariicda horumarineed iyo jidadka 2000 mashaariicdii horumarineed, mashaariicda horumarinta ee jidadka 2021-kii.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan ayaa waxa uu sheegay in kalfadhigan lagaga doodi doono qodobo ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sidoo kale waxa uu xusay in lagu soo qaadi doono sidii loo hirgelin lahaa mashaariic kala duwan oo ay dowladda hoose ee Berbera ay ka fulin doonto deegaanada laga soo doortay xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana halkaasi uu duqa degmada Berbera uu faahfaahin ka bixiyey kalfadhigaasi maanta furmay.
Kalfadhigeennii afraad fadhigiisii koowaad, mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera waxaan u soo jeedinayaa, iyadoo uu tala soo jeedintan iyo doodan iyo in qodobo ummadda iyo bulshada faa'iido u kordhinaya dadka aan mas-uul ka nahay ay soo jeediyeen guddi hoosaadyadii golaha deegaanka ee degmada Berbera, in la lafaguro, laga doodo, iyadoo la waafajinayo shuruucda dalka. Kalfadhigeennan oo runtii shanta qodob ee halan ku yaalaaba ay saameynayaan bulshadeenna. Sidaa awgeed, iyadoo golihii deegaanka ee degmada Berbera hore ay mudnaanta koowaad siiyeen waxbarashada iyo caafimaadka, meel wanaagsanna runtii maraya, haddana ku ekaan mayno oo la odhan maayo halkaasuu marayaaye. Waa in goluhu mar kale dib u eegaa wixii faa'iidooyin iyo guula la gaadhayna halkooda lagu ogaadaa, waxyaalaha weli gaabka ku jirana sidii sare loogu qaadi lahaa, taasoo golaha isagu go-aanka iska leeyahay wax ka beddelkiisa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.